Maanta waxaa halkan ku qalin jibinaya arday dhammaysatay luuqadda Ingilishka iyo Carabiga iyo maadada kombyuutarka iyo sidoo kaleeto caafimaadka. Intaasi total ardayda qalin jibinaysa waa arday ku dhow 285 ardaya. Ardadaas 285-ta arday waa arday dhammaysatay Ingiliishka, caafimaadka, kombyuutarka iyo Carabiga. Iskuulka Al Aqsa markaan hal iyo labo, inkastoo micnahaan xaaladiis intaan kusoo koobi karin, markaan ka hadlo iskuulka, waxaa la asaasay 30-kii bishii May 2015-ta, maalin Sabti ah ayaa iskuulka xiriga loo jaray ama albaabada loo furay. Waa 30-kii bishii May 2015-ka, waa maalintii asaaska private-ka, taasoo mudanna mar kasta ida naftirkeeda xafladeeda iyo qabanqaabadeeda wax yaraa ka dhiman oo ah 30-ka bishii May 2015-tii maadaama ahayd. Haddana sidoo kaleeto 2021-dii Meydii wax yaraa nooga dhiman hadduu Alla idmo. Marka waxaan rabaa kow inaan la wadaaga ardayda sida quruxda badan ee maanta ay iskugu soo diyaariyeen xafladaani. Tan xigta waxaan rabaa ardayda cilmiga waxbarashada inaan hal iyo laba aan ka dhaho. Cilmi ma dhammaado. Dadka maanta meeshaan ku sugan oo Ingiliishka iyo caafimaadka iyo kombyuutarka dhameeyey, cilmi hal iyo laba ma ah. Cilmigu waa farakuhayn. Haddii farakuhayntana aysan ku dhex jir aysan iyo farakuhayn aysan jirin, waxaa ogaanaysaa cilmigu waa wax maskaxda ku jira, oo maskaxdana waa wax yar oo mar kasta wax badan qabanayso, duubaysa waay. Waxayna u baahan tahay in la sameeyo ilaalin badan, ku dhex jir badan, si wixii aad baratay beri adigana sidoo kale, sida maanta macallimiintaada ay kugu soo gudbiyeen, adna sidoo kaleeto beri inaad dad kaleeto oo u baahan inaad u gudbisid. Marka waxaan rabaa dhammaan ardayda qalinjibinaysa, mar kastaba iskuulku wuxuu diyaar u yahay inuu ardayda la wadaago wixii cilmi ah oo iskuulka had iyo jeeraale ardaydiisa dhan walbaba ha ahaadaan, luuqad walba ha noqoto, maadooyinka iskuulka uu bixiyo ha noqdaan. Iskuulku wuxuu diyaar u yahay inuu dadka la wadaago cilmiga. Waxaan loo fur waxa waa bulshada inuu ka tirtiro jahliga uuna baro cilmiga, insha Allah, hadduu Alla idmo. Tan xigta waxaan rabaa inaan la dardaarmo. Horta kow waxaan u mahad celinaa labada arday hadda ugu dambeysay oo ardayda iskuulka Al-Aqsa ah barata maadooyinka scientific subjectigan ahna, ardayda form four-ka. Aaday u mahadsan yihiin sida qurxoon ay noogu soo jeediyeen ammaantii hadda ay soo jeedinayeen labada arday. Tan kaloo xigta waxaan rabaa, iskuulka wuxuu dhigaa maadooyin scientific subjectiya, luuqadii Ingiliishka, caafimaadkii, kombyuutarkii, saxaafadii, sheebaarkii. Intaasba waxaan wax barnaa waa dad bulsho ah daneynaya inay wax bartaan. Marka waxaan rabnaa baahiyo gaara iska jira, waan ognahay dadka deegaanka nala degan iyo dadka meelaha fogfog ka yimaada. Marka waxaan ogolnahay haddaan nahay reer Al Aqsa, gaar ahaan haddaan nahay maamulkii iskuulka, in ardayda baahi walboo jirto inaan la wadaagno, intaan wax ka qaban karna inaan la qaban hadduu Alla idmo. Taas waa ballanqaad. Tan xigto, ardayda luuqadaha hadda dhammaysatay, Ingiliishka oo iskuulka private-ka oo in badan muddo 2 sana uu soo baraayay, ardaydii caafimaadka muddada sanadkaa soo baranayay, ardaydii kombyuutarka soo baranaysay, ardaydii Carabiga 2 bilood labadii sano soo baranayay, intaas ayaga naftirkooda inaysan maanta ay dhehen waa dhammaynay meeshaan ugu hernay, aan diyaarin hadduu Alla idmo qaab jaamacadeed oo ardaydii waxooda ay kusii kordhin karaan ama ay kusii wadan karaan hadduu Alla idmo, insha Allah. Marka waxaan rabaa ardayda cilmiga in lagu dadaalo. Dadka marti sharafka ah oo meesha nagala soo qayb galay oo dhallinyarta waxbarashada danaynaysa, iskuulka had iyo jeeraal wuxuu diyaar u yahay ardayda inuu ka haqabtiro baahida gaarka ay u qabaan dhanka waxbarashada ah. Qof alaale iyo qofkii danaynaya, qofaan danayn mugtaad waxaan dhana ma naqaanba. Qof alaale iyo qofkii danaynaya barashada maadooyinka iskuulka Al-Aqsa uu bixiyo, had iyo jeeraal waa diyaar inaad nagala soo qayb gashaan, iskuulka noogu imaataan. Xafiiska waxaa jooga macallimiin micnaha ku shaqale barnaamijka ardada waxbarashada ah. Hadduu Alla idman waxaan la wadaagi doonaa qaab wax walba ay danaynayaan ama ay baranayaan, wixii baahi gaar ah iskuulka ah hadduu Alla yidhahdo anagaa la wadaagi doonaa ardada ay qabaan, inaan xaqabtirna ayaan isku dayi doonaa. Sidoo kale waxaa mahad mudan waalidiintii maanta ubadkii qalinjibinaysa soo raacay, ayaga in badan muddo 2 sano ah ku bixinaya dhan qarash, dhan baawuraac, dhan walba ha noqota, ayagana mahad ayaan u celinaya hadduu Alla idmo. Marka waxaan rabaa had iyo jeeraal haddaan nahay reer Al Aqsa, waxaan diyaar u nahay dadka inaan baahida gaarka ah ee sida dhanka jaahilnimada inaan ka baabi'ino. Jaahilnimaduna maa qofku jaahil waxaa la yidhaahdaa waa qofkaanan cilmiga aan waxba ka baran. Sida ha yaraato cilmiga, ha yaraado cilmiga, ha yaraado. Qofkii maanta bartaa a ama ba af Soomaaliga fiiri, qofkii cilmigiisa maanta aan qori karin ha yaraado. Qofkii maanta ee ereygaas bartaa, cilmi aad barato muhiim waa. Marka waxaan leeyahay waxbarashada lagu dadaalo. Qof walboo naga mid ah hadduu Alla yidhahda haddaan nahay Al-Aqsada, waxaan diyaar u nahay inaan dadka aan ka qabtirno, inaan ardayda aan ka qabtirno baahida gaarka ah ee qabaan waxbarashada ah. Tan kale xigto, dhanka haddaan rabo inaan ku darsadaan rabaa dhanka macadka iskuulka.
Iskuulku wuxuu leeyahay macad, qaybtaasoo ah qayb dugsi hoose dhexe sare ah, waa A, B ilaa C waay hadduu Alla idmo. Qaybahaas waxaa ka mid ah dugsi hoose dhexe sare ee qayb kaloo dugsi hoose ah oo dhexa ayadana ah, iyo qayb kaleeto dugsi hoose dhexe sare ah. Saddexdaas qaybood iskuulka waa qaybna waxay ku taalaa Cocola, qaybna waa iskooska Ex Control Balcad, dadka qofkii yaqaana yaqaana, qaybna waxay ku taalaa Waxar Cad hadduu Alla yidhaha, degmada Heliwaa ayay ka mid tahay. Qof walboo daneynaya marka, dhan macad ha noqoto, dhan private ha noqoto, qof walboo daneynaya ree Al Aqsa haddaynu nahay, waxaan diyaar u nahay inaan baahida aan baaba'ino intaan awooddeena ah, inta karaankeena hadduu Alla idmo. Tan kaleetana gabdhaha iyo wiilasha baranaya cilmiga kala duwan, ayagana waxaan ugu dardaarmayaa dadka hadda martida noo ah, waayo weli iskuulka waxbarashada iyo duruusta u socoto, ayagana dadka maalinta qalinjibinaya waa maalintooda, adna sidoo kaleeto maalintaada ayaa ku xigi doonta hadduu Alla idmo. Waana mahadsantihiin 100%. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.